Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Xadratul Baraka TV. Sanad walba xilligan oo kale waxaa siyaarada Sheekh Nuur Xuseen Macalin Deerow lagu dhigaa wadamo badan oo caalamka ah. Sanadkan cusub ee 2021 waxaa si gaara dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka Ceelasha Biyaha, ugu dhigay Sheekha weyn ee dariiqada Al-Sayid Sheekh Cabdilwaaxid Sheekh Cabdi Sheekh Nuur Xuseen. Waxaana kasoo qayb galay culimo, xer iyo daakiriin aada u fara badan. Galabkii Talaadada ee isbuucii lasoo dhaafay ayaa waxaa bilowday xadrooyinka banaanbaxa siyaarada sheekha oo ay isugu yimaadeen dariiqooyin kala duwan. Kadib markii xadrooyinkii lasoo khatimay, waxaa salaadii maqrib kadib wacdi dhinacyo badan taabanaya oo ay ka mid tahay taariikhda Sheekh Nuur Xuseen ka jeediyey halkaasi Sheekh Ismaaciil Cali Ibraahim.
Daraja ma ku gaartay Ilaahay inuu weli kaa dhigto subxaana wa tacaala? Adiga gelabgelabka ah oo cibaadada kugu adag oo dikriga Ilaahay laga yaabo xaalkaaga alwasahal inuu yahay, ma gaartay darajadii Ilaahay subxaana wa tacaala? Xadiidkii ahaa, xadiidulqudsiga ahaa, saxiixa ahaa, Ilaahay uu ku yidhi subxaana wa tacaala, yacni addoonkayga kama zuulaayo inuu iisoo dhowaanayo. Yani waxaa addoonkayga, marka xadiidka macnihiisa wuxuu ahaa, addoonkayga waxaan ku jeclahay waxaa waye waxa ugu soo dhawaado waxaan ku farad yeelay. Marka addoonkayga inuu nawaafil iyo sunnooyin igu soo dhawaanayo kama zuulaayo ilaa aan ka jeclaado. Darajadaas marka waxaa waaye waa darajat lwilaaya, Ilahay inuu ku jeclaado subxaana wa tacaala. Haddii marka Ilaahay uu ku jeclaado subxaana wa tacaala, maxaad helaysaa? Addoonkii muxuu helayaa? Faidaa axbabtuhu kuntu samcahu alladii yasmacu bihi. Waxaa noqonayaa maqalka asagoo ku maqlay addoonkaas. Addoonkaas wuxuu noqonayaa maqalkiisa maqal aada u sarreeyo, maqalkiisa maqal aan markaas teleefon u baahnayn oo qaarad qaarad wax ka maqla ayuu noqonaya, sababtoo ah addoon Ilaahay wax maqashiinayo way subxaana wa tacaala. Ilahayna addoonkiisa uu doono wax u maqashiiyaa.
Intaa kadib waxaa bilowday dhafarkii siyaarada. Ugu dambeynna subaxii ayaa waxaa xadrooyin kala duwan lagu soo khatimay siyaarada. Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo afmeeraynaa warbixinteenii maanta, waxaana idiin soo jeedinayay Cabdulaahi Maxamed Jaamac Deeqyare. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.